Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigeennii labaad oo ku saabsan manduumadii Asayru ila Allahi wadaari alaakhira, Asayru ila Allahi wadaari alaakhira, manduumadii aan soo bilownay shalay oo dersigii koowaad aan ka soo qaadanay. Maanta insha Allah dersigii labaad baan meeshaan ka qaadanayna. Waxay ka bilaabanaysaa beytka lixaad: yataqarabuuna ila almaliiki bificlihimu daacatihi watarki lilcisyaani. Dadka wan wanaagsanaa ee saaruu ila Allahi, dadka Ilahay xaggiisa u cararay, yuu ka sheekeynaya tilmaamahoodii oo soo waday, oo wuxuu leeyahay: yataqarabuuna, way u dhowaadaan, ila almaliiki, Allaha bay u dhowaadaan, bificlihim, ficilkooda bay ugu dhowaadaan, daacatii, adeecitaanka Ilaahay adeecaan yay ugu dhowaadaan, watarki, iyo ka tegidda ay ka tagaan, lilcisyaani, cisyaanka iyo Ilaahay oo lagu caasiyo ay ka tagaan iyo Ilaahay ugu dhowaanhayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala bay u dhowaanhayaan, waxayna ugu dhowaanhayaan adeecitaan iyo macsiyada oo ay ka tagaan bay Ilaahay ugu dhowaanhayaan subxaanahu wa tacaala. Acmaasha oo lala imaado, acmaashiisa waajibaadkii iyo sunnooyinkii iyo Ilaahay ugu dhowaanhayaan subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxyaabaha xunxun oo Ilaahay uu ka reebayna way ka tegahayaan. Laba tiir oo waaweyn weeye, waxaa weeyaan ficlu lkhayri wa tarku lmacsiyati. Nabiga sal lla slam xadiidka qudsiga: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi, walaa yazaalu cabdu yataqarabu walaa yazaalu cabdii yataqarabu binnawaafili xataa uxibahu. Nabigu wuxuu leeyahay xadiiska qudsiga, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkaygu iguma soo dhowaado shay aan ka jeclahay waxyaabaha aan ku waajibiyey. Oo salaadaha waajibkaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn Ilaah loogu dhowaado. Kadibna sunnooyinkuna waxaa weeyaan, wuxuu addoonku sunnooyinka kuma dadaalo ilaa aan ka jeclaado oo aan aada ugu soo dhowaado. Tilmaamahooda marka waxaa ka mid ah dadka wanaagsan aladiina saaruu ila Allahi wa daari alaakhira, xagga Ilaahay dadka u carareen iyo daarta aakharo ee adduunyada ka baxeen. Tilmaamahooda waxaa ka mid a yataqarabuuna, waxay u dhowaadaan, ila almaliiki, boqorkooday u dhowaadaan, bificlihim, ficilkooda ayay ugu dhowaadaan, wa daacatii, adeecitaanka ay adeecaan ay warkiisa maqlaan iyo ayagoo wixii samaynhaya yay ugu dhowaanhayaan, wa tarki, iyo ka tegid bay ugu dhowaanhayaan, lilcisyaani, macsiyadii xumaanta la yskaga tago, ficlu lfaraa'idi, faraa'ish iyo waajibaadka oo la sameeyo, wannawaafili, iyo sunnooyinka oo la sameeyo. Da'buhum, dhaqankooda wey, waa dhaqanka dadka wana wanaagsan ee Ilahay xaggiisa u cararay, maca ru'yati taqsiiri, ayagoo weliba arkahaya oo dareemahaya gaabin inay ku jiraan, wanuqsaani, iyo dhimanaansho oo weli wixii sidii la rabay aysan oola imaanin. Halkana wuxuu leeyahay waxaa ka mid a kamaalka iyo dhammaystirka faraa'isha oo lala imaado, qofku inuu ku dadaalo waxyaabaha waajibaadkaa oo Ilaahay uu saaray subxaanahu, adaa alfaraa'id, iyo sunnooyinka oo lagu dadaalo, sunnooyinka faraha badan oo lagu dadaalo oo mar kasta la sameeyo. Dhaqanka dadka Ilahay xaggiisa u cararay weeye, ayadoo weliba sida ay tahay ku dadaalahayaan oo juhdi badan ay wadaan, iyo haddana waxay dareemahayaan gaabin inay ku jirto, haddana waxay dareemahayaan in ay meeshii la rabay aysan gaadhsiinin. Taqsiir bay dareemahayaan iyo nuqsaan, taqsiir iyo nuqsaan bay dareemahayaan, inay gaabin hayaan bay dareemahayaan, oo waxyaabihii la rabayna inuu gaabin hayaan iyo wixii la rabay inuu ka kala dhiman yahay yay dareemahayaan. Waa laba tilmaamood oo marka aada u waaweyn: alijtihaadu fi daacaati, daacaadkoo lagu dadaalo, iyo ayadoo isla markaana qalbigaada ay gasho weli wax maadan samaynina ogow, weli wax maadan samaynina ogow, wixii la rabay waa kuu kala dhiman yahay ogow. Qofka muuminka waxaa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa tilmaamihiisa mar allaale iyo markii uu wanaag sameeyo waxaa u qalbigiisu ma degahayo, wanaag kale buu ku boodahayaa. Hadduu salaad tukado waajiba, sunnuu ku boodahayaa. Hadduu sunno tukado, qur-aankii buu ku boodahayaa. Hadduu qur-aankii akhriyo, istikfaar buu ku boodahayaa. Hadduu istikfaartii ka baxo, biril waalideyn buu ku boodahayaa. Maba degahaya muuminku, khayr kama dhammaado. Mar kastana waxaa qalbigiisa ku jira sidii la rabay armaadan wax oola imaanin.
Sidii la rabay armaada waxoola imaanin, lianna ijtihaadka iyo dadaalka waxay meesha ka saaraysaa kasal oo sifo xun ah, wahsi iyo jileec iyo meesha ka saaraysaa. Ru'yatu taqsiir, gaabin inaad aragtana oo isdhahdo naftaadu way gaabinaysaana, meesha waxay ka saaraysaa cujbi, isla weyni, inaad isdhahdo wax kaa wanaagsanba ma laha. Cujbiguna camalkuu baabi'iyaa oo buriyaa. Waxyaabaha camalka baabi'iya waxaa ka mid ah qofku inuu isdhaho wax kaa sarreeyaba ma laha, salaatuleyl baa tukatay, wax kaa awliyeysanba ma laha, qur-aankaa dhamaysay, wax kaa sarreeyaba ma laha, inuu isdhaho. Middaa camalkii oo dhan bay baabi'inaysaa. Ficlu lfaraa'idi, waajibaadkoo lala imaado, wanawaafili, sunooyinkoo lala imaado, da'buhum, dhaqanka weeye dadka Ilahay xaggiisa u cararay, maca ru'yati taqsiiri, ayagoo weliba dareemahaya, maca ru'yati taqsiiri, gaabin aragtida la arko la jirkeedana ayagoo ku sugan, wanuqsaani, iyo waxaa weeyaan dhimanaansho ayagoo arkahaya ku sugan, oo waxay leeyihiin waan dhimanahay weli, maca ru'yati taqsiiri, gaabin la jirkeeda ayagoo ah, wanuqsaani, iyo dhimanasho. Sabaruu nufuusa, nafafyaasha waxay ku khasbeen, cala almakaarihi, waxyaabahay dhibsanayso, kullihaa, dhammaanteed, wax alla waxay naftu dhibsanaysay bay ku khasbeen, shawqan, jacayl ay u qabaan iyo hilow ay u hilowsan yihiin, ilaa maa fiihi, waxa sabirka ku dhex jira oo min ixsaanin, wanaaga, ama makaarihda, meelaha makaarihda oo lagu sabro waxa ku dhex jira oo wanaaga, oo waxaa weeya waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah isbaaqu lwuduu'i, weysadoo lagu xel dheeraado, fi lmakaarihi, meelaha waxaa weeyaan makaarihda iyo meelaha qabowga iyo biyaha lagu xel dheeraado. Waxaa ka mid waxay naftu necab tahay oo lagu xel dheeraado. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha iyaduna dadka wana tilmaamahooda ah. Sabri wa xabsu nafsi, naftoo lagu xabiso, calaa maa yakrahu linsaanu, wuxuu qofku dhibsanhayo in nafta lagu khasbo. Taasaa waxaa la lahaa asabru cala almakaarihi. Yay ku sifaysan yihiin, waxay ku sabrahayaan calaa daacati illaahi, Ilaahay adeecitaankiisa bay ku sabrahayaan si ay daacada oola imaadaan, lianna daacadu sabir bay u baahan tahay, naftuna waxay u baahan tahay in lagu sabirsiiyo, waxay u baahan tahay in lagu khasbo. Naftu dhibka way necab tahay, waxay rabtaa in lagu khasbo. Sabaruu, waxay ka sabrhayaan oo kale. Wa sabrun can macaasi illaahi, macaasida Ilaahay oo laga sabro, xataa yatruka, si uu markaasi ooga tago Ilaahay aqdaartiisa oo iyaduna lagu sabro. Sabaruu, waxay ku sabreen cala sabaruu nufuusa, nufuusta waxay ku sabirsiiyeen, cala almakaarihi, waxyaabahay dhibsanayso yay ku sabirsiiyeen, kullihaa, dhammaanteed, shawqa, jacayl iyo hilow ay u hilowsan yihiin, ilaa maa fiihi, waxyaabahay naftu dhibsanayso oo lagu sabirsiiye waxa ku dhex jira oo min ixsaanin, wanaag iyo samafal ah. Nazaluu, waxay degeen, bimansilati ridaa, booskii raalli ahaanshaha Ilaahay bay degeen. Fahum ayagu bihaa, mansiladaasi darteed yay waxaa weeyaan qad asbaxuu, waxay ku noqdeen, fii jannatin, janno iyo wa ammaanin, nabadgeliyay ku heleen. Nazaluu, waxay degeen, bimansilati ridaa, mansiladii iyo booska Ilaahay uu ka raalli ahaabay degeen, oo raalli ahaanshabay marka gaadheen, oo inay raalli noqdaan bay gaadheen, leanna raalli ahaanshaha waxay ka xel dheer tahay sabirka. Sabirku waxaa weeyaan nafta wixii iyadoo dhibsanaysa inay lagu sabirsiiyo oy ku adkaysato. Ridahana waxaa weeyaan wixii iyadoo raalli ku aba inay samayso. Waa darajo marka aada u sarraysa, qalbigoodoo ku faraxsan inay samayso. Waa tii aan soo tilmaano, selafku ay dhihi jireen: naftayda intaasoo beri baan ku khasbay salaatuleilka inay tukato, markii dambena iyadoo raalli ku ah yay tukatay, oo marka darajo dambey gaartay. Midaa hore oo marxalatu sabri, in manaasishu mansilatu sabri waa mansilo weeye. Markii laga soo degana waxaa loo imaadaa mansilatu ridaa. Manaasisha Ilaahay way fara badan yihiin, aad iyo aad bay wayna kala sarreeyaan. Tanaa marka midii hore ka sii sarraysa. Darajada markay gaareen mansilatu ridaa, waxay heleen oy ku gaadheen jannada Ilaahay inay galaan iyo nabadgelye inay helaan iyo ammaan. Nazaluu, way degeen, bimansilati ridaa, mansilada raalli ahaanshaha bay degeen, oo wax kastoo la samaynayo Ilaahay waajibiyey raalli lagu noqdo. Fahum ayagu bihaa, raalli ahaanshihii, qad asbaxuu, waxay ku noqdeen ama waxay ku heleen fii jannatin, janno iyo wa ammaanin, iyo ammaan iyo nabadgelyo bay ku heleen. Waxaa weeyaan ridihii Ay Ilaahay raalli ku noqdeen. Shakaruu, waxay ku shukriyeen, alladii kiibay ku shukriyeen, owla alkhalaa'iqa, khalaa'iqda siiyey, fadlahu, galladiisa siiriyey, bilqalbi, qalbigay kaga shukriyeen, walaqwaali, carabadana way kaga shukriyeen, walarkaani, ficiladana way kaga shukriyeen. Intaasaa la rabaa Ilaahay in lagaga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Dadka wan wanaagsan marka waxaa ka mid ah waxaa weeyaan Ilaahay bay ku shukriyaan, waxayna ugu shukrinhayaan Ilaahaygii khalaa'iqda oo dhan siiyey, fadligiisi iyo galladiisa siiyey. Wax allaaliya wuxuu Ilaahayna siiyey, nicmad Ilaahay buu, gallad Ilaahay baan ku helnay. Nicmada iyo xoolaha Ilaahayna siiyey, gallad Ilaahay iyo hibe Ilaahay baan ku helnay. Awlaadda Ilaahayna siiyey, gallad Ilaahay baan ku helnay. Jannada Ilaahay hadduu ina siiyo, gallad Ilaahay baan ku helnay. Middaa waxyaabaha Ilaahay uu siiyey oo dhan oo markaa lagu shukriyo, alictiraafu binicami Illaahi, Ilaahay nicmooyinka waaweyn oo uu ina siiyey oo la ictiraafo iyo iyadoo la sugo iyo iyadoo waxaa weeyaan lagu shukriyo, middaa weeyaan baa la rabaa mu'minku inuu noqdo. Sidaasay dadka Ilaahay xaggiisa u cararay ku tilmaansan yihiin. Oo waxaa weeyaan shukrigu marka waxaa la rabaa ashukru bilqalbi, qalbiga in lagaga shukriyo. Alxamdu lilah, Ilaah adaa nicmadana siisay. Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid a nicmadaa lagu siiyey in lagu ziyaadiyo. Hadduu dhaqaalo tahay, in lagu ziyaadiyo. Hadday caafimaad tahay, in lagu ziyaadiyo. Hadday awlaad tahay, in lagu ziyaadiyo. Haddaadan ku shukrinin, cuquubada ka dhalata waxaa ka mid ah in lagaa qaado, oo intii yaraydba lagaa qaado. Waxaa ka mid ah carabka in lagaga shukriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ammaano, Ilaahay carabka wax badan laga sheego, qalbigana lagu qabto, jawaarixda in lagala imaado. Oo see loogu shukrini nicmada? See loogu shukrini oo jawaarixda loola imaani? Macsiyada Ilaahay oo laga dhowrsado. Caafimaad Ilaahay hadduu ku siiyey oo indhaha Ilaahay uu ku caafiyey, caafimaadkaasi indhaha shukrigoodu waxaa weeyaan macsiyadoo laga ilaaliyo. Dhagaha shukrigoodu macsiyadoo laga ilaaliyo. Carabka shukrigiisa macsiyadoo laga ilaaliyo. Gacanta shukrigeeda macsiyadoo laga ilaaliyo. Xoolaha Ilaahay ku siiyey shukrigooda xaaraamta oo laga ilaaliyo. Dadka in lagula diriro oo laga ilaaliyo. Dad baa Ilaahay nimco siinaya xoolaha, dadkuu kula dirirahayaa, dadkuu ku dhibahaya. Intaasoo dhan baa marka shukrigu noqonaysaa. Shakaruu, waxay ku shukriyeen, alladii allihii awla lkhalaa'iqa, makhluuqaadka siiyey, fadlahu, galladiisa siiyey, bilqalbi, qalbigay kaga shukriyeen, walaqwaali, carabkay kaga shukriyeen, walarkaani, xubnahay kaga shukriyeen. Intaba Ilaahay bay kaga shukriyeen subxaanahu. Saaxibu tawakula, tala saarashada yay la saaxiibeen, fii jamiici umuurihim, arrimahoodoo dhan waxay la saaxiibeen tala saarasho. Ilaahay bay u daysteen arrimahoodoo dhan, Ilaahay bay u daysteen. Miintaa besay ku daayeen, maca badli juhdin, ayagoo weliba dadaal badan ku bixinhaya, fii rida araxmaani, Allaha Raxmaanka raaligelintiisa sidii lagu gaari lahaana dadaal badan bay ku bixiyeen. Oo Ilaahay bay u tala saarteen acmaasha ay samaynhayaan, Ilaahay bay u tala saarteen inuu Ilaahay ka aqbalo bay u tala saarteen. Ayadoo sidaa tahay, haddana waxay rabaan inay dadaalaan. Atawakulu cala Allah, Ilaahay oo la tala saarto oo loo tala saarto wax kastoo khayr ah, janno inuu ku siiyo loo tala saarto. Haddii Ilaahay janno inuu ku siiyo haddaad u tala saarato, intaa besa miyaa kugu filan? Maya, waa inaad ku darto daacadii. Marka dadaal badli maca badli ljuhdi, dadaal ayadoo lagu daro, walijtihaadu fii daacati. Waa laba tiir marka, waa laba tiir oo maxay tahay? Ilaahay tala saaro, isku hallee, janno ka doon, kadibna waxaad la imaataa asbaabti. Oo asbaabta janno lagugu siin maxay tahay? Daacada inaad la imaato. Asbaabta janno lagugu siin maxay tahay? Macsiyada inaad ka fogaato. Haddaad waxaa weeyaan wax kastoo arrimahaada Ilaahay u tala saaro, kadibna sabab la imow. Dhaqaalahaada Ilaahay u tala saaro, kadibna sabab la imow. Xoolahaada Ilaahay u tala saaro, kadib sabab la imow. Acqilhaa watawakal cala Allahi. Nabiga sal slam baa imaada, wuxuu yihi: "Ritiga ma dabraa oo ma Ilaahay baan u mise Ilaahay baan u tala saartaa?" Wuxuu yihi: "Ilaahay u tala saaro, kadibna dabar yuusa kaa fakanini." Marka dabarku waa sababti Ilaahayna markasta in loo tala, labadu waa inay isku imaan, sababtii iyo Ilaahay oo la tala saarta subxaanahu wa tacaala wax kasta. Marka waxay u tala saartaan Ilaahay subxaanahu, tala saarashada besana kuma daayaane, sababtina waa la imaadaan lagu gaari lahaa wixii la rabayna way la imaadaan. Sabaru tawakula, Saxibu tawakula, Alla oo la tala saarta bay la saaxiibaan, fii jamiici umuurihim, arrimahoodoo dhan oo Ilahay la tala saarto iyo la saaxiibaan, maca badli juhdin, dadaal bixintii la jirkiisa iyo Ilaahay tala saarashihiisa iyo la saaxiibaan, fii rida araxmaani, Allaha raxmaanka ah waxaa weeye raaligelintiisa oo juhdi badan lagu bixiyo la jirkeeda iyo Ilaahay tala saartaan, maca badli juhdin, dadaal la bixiyo, dadaalka la jirkiisa iyo Ilaahay tala saartaan, fii rida araxmaani, Allah raxmaanka raaligelintiisana dadaal lagu bixiyo iyo haddana Ilaahay tala saarta iyagoo dadaal bixinhaya, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yay tala saaranhayaan. Hada billahi towfiiq, sala allahuma cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin, wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo maanta. Insha Allah berito dersiga waan gebagabayneynaa kitaabka Asayru ila Allah.